Kulanka maanta oo Sabti ah oo la filayay in ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday sababo la xiriira xiisadda ka taagan weli xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Shalay gelinkii dambe ayaa xildhibaanada loo wada diray fariin muujinaysa in uu jiro kulanka baarlamaanka, balse fariin ka dambeysay midaasi ayaa haddana loogu sheegay in kulankii uu baaqday xalay fiidkii, iyadoo uu sii xoogeysanayo mooshinka xildhibaanada ay ka wadaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, isaguna uu safar ku maqan yahay hadda kana dhashay xasaanad ka xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Ayaa wararka laga helayo baaqashada kulanka baarlamaanka ee maanta waxa ay tilmaamayaan in xalay ay magaalada Muqdisho kulan ku yeesheen guddi ka socday guddoonka baarlamaanka oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xubno xildhibaana oo iyagu matalayay xildhibaanada mooshinka wada. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa arrinta taagan, gaar ahaan dib u eegidda sababaha keenay tabashooyinka xildhibaanadu ay ka qabaan arrimaha taagan, sida ganaaxii guddoonku uu soo saaray maalin ka hor iyo in guddoonka uu ka garaabo gafka xildhibaanada ay sheegeen in guddoomiye Aadan Madoobe kula kacay xildhibaanada qaar iyo qodobo kale. Labada dhinac ayaa isla qaatay qodobada qaar, waxaana laysku afgartay in kulanka la baajiyo lana sii dhammaystiro oo natiijo laga keeno qodobada laga wada hadlay. Kulanka baarlamaanka ayaa lagu ballamay in maalinta Isniinta ah uu qabsoomo, wixii intaa ka horeeyana la xalliyo tabashooyinka jira. Si kastaba, kulankii baarlamaanka ee toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalintii Arbacada, ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo gacanqaad, waxaana guddoonka baarlamaanka uu ganaaxay xildhibaano iyo wasiiro ku lug lahaa falalka dhacay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa buuqa iyo xiisadda baarlamaanka ka dhex jirta ee ah hay'adda ugu sarreysa dhinaca sharci dejinta ee dalka ku tilmaamay mid nasiib darro ah, waxaana ay ku baaqeen in loo turo dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jira. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.